Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa idin salaameynaa walaalayaal. Waxaa la dhihi jiray Farxii Kabeere, waxay dhihi jirtay soo bata, soo bata, soo bata, kusoo shamuuma, kusoo aruura bay dhihi jirtay. Dadkayga waa idin salaameynaa. Waa maalintii saddexaad oon soo booqanayno walaaladan. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinla wadaagno wixii akhbaara, wixii muxuu ahaye toole marba iyo maalinba nagu soo kordha. Haddee maalin marxalad bay maraysay. Saakay Ladanay xoogaa waa iska xanuunsan tahay. Waxay tiri waxa weye wadna xanuun bay hayo saama walaal, xoogaa wadnahay garaacay leedahay. Ha loo soo duceeyo marka hore. Marka xigtana waxa weeye marba wacyiga iyo meesha dhaqaaluhu marayo inaanu idinla wadaagnaanu jeclayn. Aad iyo aad bay baan waxaan ugu faraxsanahay maalintii ugu horreysay markaan anigu u imid Ladan, lacag waxa u xarootay ama ay gacanta ku haysatay $7,000 oo bangiga ugu jirtay. Shalay markii aanu u nimidna lacagtii waxay gaartay $33,000. Ilaa imaadiis weeye. Ladan waxay ii sheegtay waxa waaye lacag $500 aa timid xalay miya? Ma jeegarays bangi akoonada dhan xawaaladaha waxaa dad badan oo anigaan kuusoo lexiyaa jira, toos lacag adiga kugu soo diray, ma soo jeegarayn. Ha, markaad soo eegtid baad wacyiga ogaan doonaa. Anyway, xaashaa lillahi, $500 oo ayaa kusoo kordhay. Marka waa 3,800, 3,830 ayay noqonaysaa. Anigu waxaan hayaa $500 oo ay leedahay walaalo. Lacagtaasi waxay ka timid gabdho degan waddanka UK. Gabdhahaasi waxa weeye waxay soo direen lacag $1,500. 500 ayay Ladan ku lahayd. $500 waxaanu siinay maamo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad dhulyaal u ah. Waxaan shalay telefoon kula hadal siiyey Samsam. Muxuu aha, xalayna waxaan booqanay dad aad iyo aad iyo aad weak u ah oo da ah oo indhala oo xaaladooda aad u cakiran tahay. Iyagana $300 ayaanu siinay. Lacagtaa 1,500 ah, $200na xala fartooyaan siinay. Qolada aad u tagteen yahay ya?
Cali.
Maya, Cali waa shala subax weeye. Xal qoladaa u tagteen. By the way, sidaas halkaasay lacagtaasi martay weeyaan. 500 oo maamadaa siinay, 300 oo dadka da'daa siinay, 500 oo Ladan guddoonsiin doono hadda haddii la yidhahdo. Lacagtaasi waxay ka timid ya.
Odaga indhaha laay, maamada indhaha laay.
Maamadii indhaha lahayd, odayga indhaha lahaa, dad aad iyo aad iyo aad u waaweyn, aad da u ah, aad iyo aad xaaladooduna ay u xun tahay bay ahaayeen. Waanu ka xanuunsanay markaan u tagnay, dayaca dadka waaweyn ka muuqday. $300 oo ka timid Samsam Cali iyo Aamina Ciise Dheere oo matalaya gabdhaha reer London ama UK ayaa lacagtaa $1,500 ka timid. 500 abaayaladan ayay u qoondeeyeen oo waxay dheheen lacagtaasi 500 abaayaale, kow, labo, saddex, afar, shan. Wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Abaayo wataas waa fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxayna la ballansantahay siday sheegtay, dhakhtar bay u tegeysaa oo soo fiirinaysaa maantay. Xaasha lilah, waxaan rajaynaynaa inay fiicnaato. Lacag 34,500 ku dhow ayay hadda haysaa, insha Allah. Walaalayaal, marka gabadha la soo xiriira. Anigu waxaan idiin sheegaya, haddii Alla karaali noqdo, waxa waaye wixii maanta loo gaaro in aan Qardho, inaan Garowa ku laabanayo. Lacagahan hayana hadda intaanan Qardho ka bixin aan rabo inaan dadyowga ay qaar ku magacaaban yihiinna gaarsiiyo, oo ay ka mid tahay lacagta ay iisoo dirtay Xalwo Cabeeye oo Australia ka soo dirtay oo igu talagashay Nasro, iyo lacag kale oo fara badan oo UK iga timid oo kala nooc nooc ah. Iyadana waxa weeyaan lacagtaasi waxa weeye waan sadaqaynaynaa.
Sidoo kale walaal Cabdirasaaq oo reer Hoolana waxa uu soo diray lacag 1000 iyo shilimaana. Lacagtaa waxaa iska leh gabadha yar Falastiin, ilmaha yarka ay hayso. Waxaa leh gabadha yartahay Mumtaaz oo aad xaaladeeda maalin idinla wadaagnay, iyo qofkii saddexaad ka ah iyo Xaawo, xaasha lillah, gabadhii maatada muxuu 10-ka carruurta lahayd oo muxuu ahay tolmaamada weyn oon guriga u dhisaynay. Cabdirasaaq, walaal Cabdirasaaq iyo xaaskiisa oo lacagtaa ka soo aruuriyey muxuu ahay toole asxaabtooda reer Hooland, muxuu ahay toole, lacagtaasna saddexdaa qof ayay u qoondaysan tahay. Qof walba lacagtii uu noo soo dhiibay, lacagna sadaqa weeyaan, lacagna dadyo khaasa ayay mudan tahay. Marka insha Allah intaanan magaalada ka tegin ayaan haddii aan la yidhaahdo hawshaas iyadaa fulin doonaa. Waxaad nagala soo xiriiri doontaan oonu joognaa haddii aan la yidhaahdo Garowe waan ku noqonaynaa, caasimada Puntland. Hadde waana waxa weeye shaqo wanaagsan oo khayr badan oo Ilaahay aan ka rajaynayno inuu walaalayaal idinku badbaadiyo, idinkii ubadkiina, qoladiina qurbaha joogta, annagana uusan nagu fidmayn ayaynu ku wada jirnay. Dadku waa wada dhulyaal, dadku waa wada da', dadku xaaladooda aad bay u cakiran tahay. Sidoo kale walaalayaal waxaan idin sheegaynaa walaalihii reer UK oo waxa ay ka mid tahay walaal Luul Maxamed Bushkux, adeer Muumin, inaan gurigii ka rarnay, guri cusub u kiraynay, loo goglay, daahyo loogu xiray, marwaxda loo keenay, sariiro loo dhigay, meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan uu joogo. Kadibna waxa weeyaan isaga iyo ninka Cabdiraxmaan Nabadoon la yidhaahdo, odayga gacanta ku haya, aan isku soo kiin xirin doono haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale waxa weeyaan guryihii aanu wadnay oonu u wadnay muxuu ahaa Yurub Cumar Cali iyo muxuu ahaa Hooyo Xaawo, oo midna 15 qoys ah, midna ay yihiin 12 qoys ah. Waxa waaye guryahaas waxa waaye waa naga soo dhammaadeen. Saddexdii qolba waa la dhammaystiray, saddexdii qolba waa lacag dhigay, saddexdii qolba waa daaqadii albaabadii waa la geliyey. Maantay baa mid daad muxuu ahaa dayrkii lagu wareejinayaa. Hawshaasi waa naga soo afjarantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxa waa ciddii dhaqaalaha soo bixisay dal iyo dibad oo dadkaas u naxariisatay in iyagana u naxariisto. Lacagta xooggeeda Xaawo gurigeeda gashay waxay ka timid gabar Ohaayo degan oo la yidhahda Sahre Cali Cilmi. Waxa weeyaan waxaan leenahay walaal miisaanka aakhira Allah kuu saaro. Sharaf iyo karaamay noo tahay walaaladan wataasa. Haddii aan la yidhaahdo insha Allah waxaan idinka codsanaya inaad iyada toos ula soo xiriirtaan, maadaama aanan Qardho joogayn wixii maanta ka dambeeya. Telefoonkeedu waa 25290600295. Telefoonkeedu waa 252906000.
Toddoba.
Okay, furuhu waa 7 weeye. Telefoonku waa 252907600 295. Haddaan ku celiyo waa 252907600 295. 252907600 295. Walaal halkaasaad kala soo xiriireysaan. Walaalo Ilaahay caafiyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Soomaalida sharafta iyo karaamada leh, khayrka badan, walaalahayo macaan, isu naxariista. Adduunka waxaan ugu jeclaa Soomaali qoqob iyo qurun iyo jiro iyo cuqdad inaysan ku jirin. Waxa weeye mar horena waa ogaa, haddana waan ogaaday intaan hawlahan ku jiray siday ugu naxariisanayaan dadka, siday isugu xiran yihiin. Mid dal iyo dibad joogaba Soomaalida Allaha quweeyo, Soomaali magaceeda iyo masabkeeda Allaha darajeeyo, Soomaali Allah is soo dhoweeyo, colaadda Allah naga dhex saarayo cuqdada. Hal qoys baynu nahay, hal qaran baynu nahay, hal dad iyo hal calan baynu leenahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa magaca Soomaalida oo isku duuban, kuwii ku wada socda oo ku wada dhaqma oo isku xiriiriya Allah idinka dhiga. Walaalayaal, gabar baayaladan xaaladeedu aad iyo aad iyo aad bay usoo fiicnaanaysaa. Xanuunku waa wax yimaada, waa cibro, waa wax tegaya. Yaa loo soo duceeyey iyadana insha Allah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay wanaagsanaato oo marka dayuuradaani waxaan furmaan ay insha Allah dhakhtar iyo wax heli doonto. Waxaan kugula dardaarmayaa, waxaan rabaa inaan kaaga tago, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa lacagtaas walaalaha kuu soo direen oo kuugu damqadeen oo ay uga xanuunsadeen xaaladaada, walaala inaadan ku ciyaarin, walaala inaadan ku dheeldheelin, walaala inaan dhallinyaranimo ku qaadin, walaalay inaan lagu sasabanin, walaalay inaan saaxiib iyo wiil wiil iyo gabar iyo dadka dhallinyarada ah Ood asxaabaha dhow tihiin aysan si kale wax kugu sheegin oo lacagta meeshay ku jirto aan laga saarin inta xaaladaadu si ka noqonayso. Dadkaasi lacagta waxay usoo direen inaad isku dawaysid, inaad ku faraxdid, inay ku arkaan maalin dambe adoo faraxsan oon ooyeyn oo ilmaynayn. Marka lacagta ayaan lagu ciyaarin. Wax waad ka cuni kartaa, dhar waad ka gadan kartaa, hoy waad ka degi kartaa, laakiin in lagu ciyaaro lacagtaasi inay waddada ka leexato, walaale, intaasaan kugula dardaarmayaa. Sidii aynu u wada soconnay baynu u wada soconaynaa, u wada xiriiraynaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay waqti kooban gudihiis inaan ku haysano lacag 35,000 oo dollar ku dhow. Walaalayaal, Allah idin darajeeyaan leeyahay. Annaga laftigay waa iska tabardarannahay, aniga Fartuun iyo Ifraax iyo qolyaha ka shaqaynayay. Qoraxda iyo maaragtay daalka badan iyo socodka iyo hurdalaanta iyo cuntaduna waa iska xun tahay. Faleebayaal baanu ku soconaynaa. Ilaahay baa naga wanaagsan. Warar bay nagu warkaa tirada badan baa malaha. Fartuun waxay igu eedaysaa warkaagaa badan. Marka haddee waxa weeyaan, waxaan idin leenahay Allah idin daayo, Allah idin darajeeyo. Waynu soo xiriiraynaa walaalayaal. Videogaas dadkii, ehelkii, asxaabta la wadaaga. Intii lacag noo soo dhiibtay, waxaan walaalayaal ballan qaadnay, horena u ballan qaadnay, haddana naga go-an inaanu dad masaakiin oo istaahila aanu lacagta siino, aanu gaarsiino. Idinkana meeshaa ka saarteen iyo miisaanka aakhira Allah idinku buuxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.